Socdaal shaqo misna qaatay dhowr saacadood ayaa ku tagnay deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo aan ugu kuurgalaynay horumarada bulsho, mid deegaan iyo guud ahaan xaaladda amni ee ka jirta deegaanadaasi. Safarka oo ahaa mid dhulka ah, ammaanka wadooyinka waxay ahaayeen mid hagaagsan, inkastoo wadooyinka ay ka muuqdeen burbur lixaad leh iyo raf bacaad aad u tiro badan, taas oo mararka qaarkood gaadiidku ay ku adkeyd inay maraan wadooyinka. Ugu dambeyn, waxaan gaarnay deegaanka Xaaji Cali oo qiyaas ahaan 190 kiiloomitir u jirta magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana hoos tagaa degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka degan deegaankan ayaa u badan dad reer miyi ah. Ammaanka deegaankan gebi ahaanba waxaa gacanta ku haya kooxda lagu magacaabo Macawisley, iyadoo ay kaashanayaan cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo dhowr fariisimood ku leh daafaha magaalada. Guryaha deegaanka Xaaji Cali waxay u badan yihiin jiingado iyo dhis, waxaana deegaansada bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Dhowr masjid, suuq, goob waxbarasho iyo mid caafimaad, kuwaas oo aad aan ugu badnayn deegaanka ayaa ku yaala, waxaana gebi ahaanba yar adeegyada bulsho ee ka jira deegaanka Xaaji Cali. Qaar ka mid ah waayajoogga deegaanka iyo odayaasha dhaqanka deegaankan ayaa iga sheekeeyay taariikhda magaalada.
Waa magaalo qadiimana. Ma aha yeelyeel.
Waa gartay.
Waxay dhisan tahay 70 sano ay dhisan tahay.
Waa gartay.
70 sanoay dhisan tahay.
53 sano ka mid waa joogtay.
Anna 53 sano anaa ka ganacsahay.
Waa gartay.
Ma fahantay? Waxaa la yidhaahaa Xaruri Xaaji Cali.
Xarunta Xaaji Cali.
Degmada Cadale ka tirsan tahay.
Waa gartay. Nolosha qaybaheeda kala duwan waa mid aad u sareysa, marka laga soo tago inay jirto dhibaato dhanka beeraha kaga jira dhaqdhaqaaqooda ganacsi iyo midda horumarineed ee deegaanka oo aad ugu yar horumarada kale ee bulshada.
Beeraha waa liitaan ayaa xaalaay, laakiin beeraley ahaayeen.
Deegaanka dadka ku nool beeraley ahaan jireen.
Beeraley ahayn, beertana waa fashaan, beledkana waa joogaan.
Waa gartay.
Laakiin maanta waxaa ku dhacay dhacdo ilaa xaggii ka tima ayaxaa laaya.
Waa gartay.
Waa taag daran yihiin.
Waa gartay.
Laakiin xooluhu waa fiican yihiin. Waxaan haysanaa roobkii wixii ayax ka heray waa u soo fiixeen, fiixaasay daaqaan. Waxay ka tirsan yihiin, waxaa u weyn geel.
Geel kow.
Waxaa ku xiga lo, waxaa ku xiga ari.
Waa gartay.
Badarkuna waa cayn ba cayn.
Inta ka jira waa sidii laydiin sheegay.
Waa gartay.
Nabadgelyo waa taallaa, caafimaad, caafimaad, nabadgelyo, intaas waa laga rabaa, waana leedahay. Waxaa la rabaa beriga sidii laydinku sheegay arradu inay beriga ilaa waa kuusoonya maanta ayax dhacay oo arradu beriga ilaa waa kuusoonya meelihii ummadda ku noolaa jirta iyo ka cadow ka dhacay oo dadku beriga ilaa waa kuusoon yahay iyo dhibaatoon yihiin.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Xaaji Cali.